Anfac muuqaalkeedaan rabaa inaan ka hadlo. Anfac muuqaalkeeda markay gacanteeda iigu soo dirtay, arag bay tiri dhibka la ii geystay, Soomaaliduna ay been iiga sheegayso oo weliba qarinayso dhibaatadii la ii geystay. Muuqaaladii baan fiiriyey. Oohintii gabadha iska daayay, tayadii baaba inaan ka-anow aniga dhibka la iigu sameeyey, anigiibaa oohin iscelin waayey, heer aan gaadho inaan laboodo, soonkaygii uu qiilqiil iga galo. Sawaxanka iyo qaylada iyo dhibaatada gabadhaasi ay u geysanayaan raggaasi waa shan nin. Midi kaamiraduu hayaa, midna lug buu hayaa, midna wuu kufsanayaa, laba kalena madaxay u hahaysaa. Khadka taleefonkana nin baa ku jira. Waxaa la leeyahay waryaa Roberto, Roberto, Roberto buu ku hayaa ninka lugta hayaa, gacanta kaluu ku hayaa, gacanna lug buu ku hayaa, nina guud ahaan buuba u duubayaaba macal Robertaha kulligood waxaan la wada sheegayo dhan meesha wuu duubaya. Marba dhinac buu kaamirada kaga qabanaya dadka. Wejiyadooda lama arko, wejiyadooda waa la wada xidhay, qof waaxida wejigiisa lama arko. Gabadha qayladeeda iyo kufsigeeda iyo siday u galgalanayso iyo cabaadkeeda iyo sidii gafuurka loo hayo iyo sidii marooyinka loogu ceejinayo iyo sida naqaska loogu celinayo iyo gabadha qaylada ka baxaysa iyo nafta haysa, waxaa loogu daray mataqaanaa Roberto raaligeli, Roberto raaligeli. Khadka taleefonka qofka ku jira Roberto la leeyahay inuu isaga yahay ma sheegi karo, kuma dambaabi karo, waa isaga oo waan arkay wuu ku dhex jiray ma dhihi karo, laakiin xaggiisa kaamiradu way madoobay, kaamiradu qaybta yarna xaggeeday ku jeeday, laakiin waxaa la lahaa Roberto gaar raaligeli, iyadoo dhibaatadaa lagu hayo kufsiga ah, 40 nin dul joogaan bay waxay leedahay raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw, waa raalli ahaw. Xanuunka weyn baa jira. Fiidka yowga labaad ayadoo saa u kala taaloo tacbaana oo dhulka saa loo jiifiyey, wixii raba laga samaystay, ayaa nin saa loo dhinac jiifiyey, buuma yar intuu soo xirtay dhala khamriya gacanta loo saaray, waa laga duubay. Markaan degay oo xaaladayda okey noqotay ayaan Anfac telefoonkii ku celiyey. Waxaan ku yidhi ragga maad garanaysaa? Maya bay tiri. Oo haddaan garan lahaa yaa ciil ma qabeen, maba garanayn. Okay, su-aasha labaadaan weydiiyey waxay ahayd fideogan maadigaa? Shaki baa igalay, anigii baa shaki igalay. Markaasay tiri waa aniga. Waan ku noqday wejigii waayadii, waxaan ku idhi goormay dhacayaan waxan adoo xaqiiqda igala hadlaya? Soomaalidu waa indho ku garaadle, caqli ku garaadle maaha. Qof dulman bay dhahaan ma dulmana, kanaan dulmanayna waxay dhahaan waa dulman yahay. Waxay igu tiri arrin Soomaalida ka qarsoon baa jirta, inaan kuu sheegana waan rabaa. Maxaa jira? Waan ku idhi waxay xaqiiqada ii sheeg, ilaa muuqaalkii waan arkaaye, kufsigii iyo wixii waan arkaaye, maxaad wax weli istiil wax u qarsanaysaa? Waxbaa qarsan, wada nafis. Waxay ii sheegtay oo ay tiri Soomaalina u sheeg, aniguna waa sheegi doonaa, fideogan inuu ahaa 2023-kii, kufsigana uu xilligaa igu dhacay, dadna igula taliyeen maadaama la igu rakaateynayay, heeraan gaadhay inaan timahaygii igu cuslaadaan aan xiiro, dharka dhigto, anigii oo dhan farxad iska raadiye aan jirin wax jilo, dadkuna aysan i dareemin, in yar ay ogeyd sheekadayda, faamilkaygiina hadday ogaadeen bay tiri. Waana u sheegay xaqiiqada. Maxaa markaa noogu sheegi weyday baa layidhi. Aniga dhan ciriiri baan ku jiraa bay tiri. Soomaalidu waxay igula taliyeen dadkii iyada u dhadhowaa ee asxaabteeda ahayd inay muuqaalkan hadda ka dhigto oo arrintaas sidaa ugu nafisto, rikaatadana ay ka baxdo. Wallaahi waa gariirayaa, waxaan la gariirayaa muuqaalku 10 sano ilaahumay kasoo wareegto. Gabadhaa waxaa lagu sameeyey xanuunkeeda wax 20 sano soo socota ka maydhmaya ma aha, way la qabrigelin kartaa le. Ayadana abaayo nin walba ku dulmiyey oo arrintaada been ka dhigay ee been kaa sheegay.
Ee muuqaalkaaga beeniyey, ee adoo dulman qofkii aad ka dacwoonaysay la soo saftay qabiil dartii iyo beenalo iyo siday u difaaci lahaayeen, ka-anu inay ku kufsadeen bay ka dhigan tahay. Aakhiro ayaa waryaallaa, waxana waa iska adduun. Nimo maalin buu ladayaa, beritoona qabri buu ku jiraa. Maanta markuu qadeeyo quraacdo, beri qabri buu ku jiraa. Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, dhibkana Allaha kaa saaro. Kolley xalaytoo arrimihii dhacayay, gabadhii qolka kaasoo furataad la shaqaynaysay baa kugu kaliftay inaad muuqaalada dhan aada soo fasaxdo, maadaama aad tiri waa soo fasaxaya, arrintaydii waa la beeniyey oo sharafi ima dhowrna. Dadkana waxaan kula talinayaa qof walboo gabadhaa muuqaalkeeda arkay ama uu soo gaadho ama loo soo diro lagu qanciyo in uusan sii faafin. Arag iska dhiliid, arag iska dhiliid, taasaan kugula talinayaa.